Weligay nin saxafiya maan xidhin saacad. Saxafi nin sheegtaba maalin maan xidhin. Saxafigu marmar buu qaldan yahay, inta badanna wuu toosan yahay. Kolkaad mas-uulteed shaqaynayso, khaladaad fara badan baad gelaysa, way dhacaysaa. Wax fara badanoo saxana waad qabanaysaa. Saxafigu wuxuu xun yahay uun oo u baahan yahay inaad iska celiso. Xafiiska xisbiga Kulmiye qaranka ma waaran baad u goosateen? Maya baanay, waaran baanaan goyn. Hoosdaad see lagu galay? Iimaydaan sheegin, mabaan ogeyn baan oon xafiis Kulmiye in la gelayo, waana iga dhab. Biliiskuna muu sheegin waa xafiiska Kulmiye qaranka. Iyaguna kumay talagelina dee nimanka junuudda ah ee marna gurigayga fadhiisanaya, laptopka ka diraya, marna xafiis fadhiisanaya, marna guriga doonaan fadhiisanaya. Doonaaba roore tu xamaraan dhagaystaayo Hargeysa iyo waddankeenu inu joogno waxay ka sheegayaan iyo waxay ka warramayaan, Ilaahay yaa buu kuu keenaya, mid runaba kama sheegayaan. Madaxweyne, maxaynu yeeli weyne? Dee ciiddaa rogmanaysa, baabuurta jiidhsiiyaan idhaa mise qabtaan idhahdaa, dee way rogmanaysaa. Iyagii baa dowladdii miisaankeedii leh, waana xisbi qaran, waana kariimkii waddanka oo Siilaanyo hogaaminayay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Xamse oo casuumaddan qabtay. Dadka isugu yimidna runtii ay yihiin dad aad u fara badan oo Somaliland ka wada kooban. Marka waxaan islaamala xaafadiinu uu isugu kin yeedho isugu iman doontaa, laakiin aniga markii nishii mariyey waa mushakal oo isku wada dhex jiraan, waa Somaliland. Aad iyo aad baan taa ugu farxay Xamse casuumaddaa uu sameeyey. Kaadhna laguma soo gelayno, sida dadka lagu sheegay lagu qaybiyey ma garanayaba, waa wax si cajiib ah. Cabdixaliina waa kii halkan ka hadlaya sharaxayay. Waxaa inuu ku yaro dowro markii dambe dee uu soo rigtuu noqday xisbigii Wadaniyo halkan isla soo marnay uu ka yara tegay. Intaa ka bacdi, runtii qofku ammaan unan lahayn lama siiyo. Ninka maanta halkan fadhiya la casuumay, nin aad iyo aad horta fariidi ah buu ahaa, aad iyo aad buu dhiirana buu ahaa, oo ku dhac fara badan oo qaylaxada oon macquul ahayn lagoon baqashaba ku jirin. Raadiyo waa lisanaaba isagii Sayid odhan jiro, Allah yarxamu, ayay maamuli jireen. Haddaan idhaahdo aniga inta iyagoo laptopka wata gurigayga ila soo fadhiistaan una ku qaylaynan bay internetkayga geshan jireen, ka warrama? Miyayna wax mucjiso ahayn? Kale wixii uu duubaya way dirayaan. Aduuse lama socdo, beri dambaan ogaan doonaa. Saaxiibna waan ahay, naftana waa noo keenoo dhuunta inoo fadhiya, waa kaa i maqlaya isagii Sayidiyo. Weligay iyo Allahay maalin kelmad xuna kula kuma oran. Markan xataa saxaafadda diida qalmaa yaryaroo distance of 25 meter, 30 meter, saxaafadaa garanaya hadalka qabta ayay halkaa intoo soo oran jiray: "Ma soo galnaa? Maxaad ugu diidaysa? Waxbaanu ka weydiin lahayn." Nafta ii keenay. Dad mucjisaa bay ahayd. Sayid isagu wuxuu labaduba laba ninoo dhiiran bay ahayd. Dee idaacaddii rogtay Udub, xisbigii Udub iyo dowladdii Udub, horta waa labadaa nin halkii ka shaqaynayn baan iyo intii kale la shaqaynayseen. Daraa dhaweydu hadda inuu dad fara badan sheegayo, maantaan ku idhi waxba anigu sheegi maayo. Wasuga waayo, dee waxay inaad ugu dartaan waxaynu soo wada marnay ood meel erey kaga soo dartay, waxbay umaad soo dartay. Marka waxyaabaha iigu daraa soo maro way maqlaya waxaa ka mid ahaa annagoo ile waxaanu Udub waxay la dagaalamaysay ummad aad u fara badan. Waxay dheereen xisbiyada kale intii dalkan u soo halgantay oo dhan baa ku jirto madaxweynoo, Allah yarxamu, madaxweynihii Siilaanyo hogaaminayo. Dee markaa aad bay u adkay runta marka doonayso. Marka waqtigaa wasiirkii ahaa halka looga leedo xisbiga Kulmiye dariiqaan baan mari jirin oo waxaan odhan jiro kugu qaylin waan iska dhaafi jirin. Dabeetana wuxuu arkaya wuu lugeynaya, waana shaqaale dowladeedoo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Waa ka ay maqlayeen, lagama eryin dhiiranaanta. Dabeetana wuxuu joog, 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 joog. Waan istaago, ciidan badan oo ila socda, gawaadhin iyo waxaa noo dhig buu yidhi, waxba idinma hadhin, dhig bahalada maxaree. Ilaahay yaa buu ii keenay. Kolkuu intaa yidhi laba gaban iyo ciidanku dhaadhaceen bishraana qabta waar ka daaya wada jooga. Waa kaa i maqlaya, faraha ka qaadan ha taabanina, lama taaban, siday ku baxeen. Tii laga sheegayn jiray baan maanta iyaga idinku darayaa. Informationka dee waxa aad u ahaa oo national security aad uga soo shaqayn jiro NSC hore Soomaaliya ah, aqoon badan oo lahaa abtiga Cabdilaahi Ciroo fadhiye.
Berigaa dee isagii rag ka midu la adeegsaday ahayde, dee biliiskii nala shaqaynayay iyo sirdoonkii shaqaynayay, nimankan waxay ku hadlaan bay fahamsanayn. Warka nala siinay waxa waa idaacaddaa dhan ee short wave-kee baxaysa, dee short wave baa gaari lagu qaadaa, wax meel lagu sidoo meel loola gooyo. Show macnihii waxaanun bay soo heli waayeen. Deetana maalintii dambe anigoo ka soo dhaadhacay, haddaba labadan inaanu ku dhici karin ee dhiiranaanta shaaricii sukaya taagaya, ayaa madaxweyne Riyaal ka soo dhaadhaco. Waa mustawa baqri albaabkii qasarka maaha, albaabkii dibadda geedkii kaasaan ka soo baxay. Telefoon baa igu soo dhacay. Markii hore waxay la soo hadlay taliya ciidanka biliska u dhinta, Allah yarxamay. Wuxuu igu yidhi, "Maanta bishaaraan kuu hayaa." Bishaaradu waa maxay baan? Wuxuu yidhi, "Waxaanu haynaa idaacadda lafteedii baanu helnaa, halkay ka hadashay iyo halkay joogto. Marka waanu qabanayna." Waa bishaaro wanaagsan baan. Maanta miyo waxba kama taagna. Waxaan idinku sheegaya mid beena idinku dari maaye, muu sheegin meel alaala meel ay taalo. Waayahay baan showile waxay ku ogaadeen aqaladan ay fadhiista ilaa saddex aqal baan filaya in ahayn ay ku lahayn, laba xarunta weyn iyo laba kaloo u kiraysan. Kuwaa mid ka mida oo caadi ah oon xafiis ahayn yay ku tuhmeen. Marka kiibay galeen, way ka soo waayeen. Ku kaley galeen, way ka waayeen. Ila waa nimankaa jiinkii anigaba kaygaba ka darteen. Halkay doon gurigay doonaan beltiga laptopkan ku sitaa, waqtiga iyo nidaamka waa mucayano. Waxay noo sheegi kari waayeen sirdoonkii iyo biliiskii waqtigaa jiray. Aynu odhan karno, war sidan BBC da Axmed Siciid Ciga uu uga diro hudheelka Mansoor oo kale oo qolka yar galunbuu u diraa markuu wuxuu diyaariyay. Intaasoo quraan uga falay maanaan daydayneeba annagu idaacaddii qabtun baanu leenahay. Dabeetana way igula soo hadlaan biliiskii, waxay yidhaahdeen way dhaqaaqeen biliiskii oo waxay galeen xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Weli kamaan sheekayn, maantaan jeclan idinka sheekeeyo, wax walba waa taariikh. Dabeetana xaruntii bay galeen. Xarunta waarama ma haysano, biliisku namuu soo weydiino, amrina galaan maanaan siinin, weliya bilay ka tagi. Maanta war kama sheekay. Xaruntii bay galeen. Markay xaruntii galeen ayaa dee buuq ka dhacay. Buuqii ka dhacay, Daa'uud nin la odhan jiray, soo saamay ahayn, xogayihii guudoo Daa'uud ahaa iyo iyaga iyo qoladan iyobay soo qaadeen oo qabteen. Deetana waxay yidhaahdeen, "Gacantaanu ku haynaa, waxba kuma hayaanay nimankan iyo laptopkoodun bay sitaan." Ila wixii idaacaddii sheegay idaacad ma hayaan, awal bayna laptop maanaan qabanay. Dabeetana waxaa nagu xeeran hee madaxdii xisbigu Kulmiye. Waxaan la yaabay siday u soo gaadheen iyo waxaan oo dhan. Marka iyadoo taxqiiqan idiin sheegayaa, waxaa jiray dee xisbigu xisbi ballaaran oo madax qaran oo aad u adag buu lahaa, oo dee kriimkii waddanka ayay ahaayeen runtii marka taxqiiqda laga hadlayo, halgeemayaashii bay ahaayeen. Dee markaa niman xiriir fara badan bay ahaayeen. Marka Allah yarxamu u dhintee, nin markaa hoggaanka biliiska ah, hawlaha hoggaanka biliiska ahaa ayaa double agent ahaa, iyagana wuu la shaqaynayay, annagana dee sarkaal noo shaqeeyu yahay, hawshana isagaa wada. Markaa markiiba cid buu la hadlo, ciddiina way sheegto, isagii delay tactics buu sameeyey. Ila Siilaanyo guriga ka soo baxaya iyo ina Kaahino gurigiisii ka soo baxaya soo dhaqaaqaya, waxay qabteen gacanta ku hayaan. Dee waa markaaba la soo qaaday maan soo maaha. Way dee sugeen. Deetana telefoon bay noo soo diray ilamaa komishankii qarankaa yimid. Inantii isha komishanka qarankeed Fariida idii sheegay ee wasiiraddana laga dhigay magaceeda Shukri Shukri oo aad fariidu ayo baaba meeshiisa soo taagan. Dabeetana waxay yidhahdeen, "Waanu haynaa, waa lanagu xeeran yahay." Iyadu ku xeeran siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye oo dhan. Ilaahay yaabuu keen. Oo dabeetana maxay leeyihin? Gawaarida isu dhigeenba, ma dhaqaaqaysaan halka, kama dhaqaaqi kartaan, na jiifsiiya. Idaacadduna de waa tii la rogtay. Deetana dib baan madaxweyne ugu noqday. Madaxweyne, dee qoladii waxay yidhahdeen idaacaddee waanu qabanno, waanu xisbigii, madaxdii xisbigii Kulmiye oo dhan baa nagu xeeran. Wuu yaabo. Maanta madaxweyne ma hadde, waa madaxweyne sharaftiisii huban oo dalka soo qabtay xilkiisa madaxweynaha waa daayar uu nool, way maqlayaan. Kelmad qura, kelmaddii ugu horreysay weydiye, waxa ugu yidhi, "Xafiiska xisbiga Kulmiye qaranka ma waaran baad u goosateen?" "Maya baanay, waaran baanaan goyn." Hoosdaan see lagu galay? Imaydaan sheegin.
Mabaan ogeyn baan oonu xafiis Kulmiyaha in la gelayo, waana iga dhab. Biliiskuna muu sheegin, waa xafiiska Kulmiye qaranka. Iyaguna kumay talagelina dee nimanka junuudda ah ee marna gurigayga fadhiisanaya, laptopka ka diraya, marna xafiis fadhiisanaya, marna guriga doonaan fadhiisanaya ayaa dee meeshii galay. Ileen waa nimankii hadda iyo la raadinayey, saacadna way leeyihiin ay diraan dee ya gurigayguna internet buu lahaa runtii markuu doonayay, yaaba Ilaahay keenay. Dabeetana kolkii arrintaasi dhacday ayuu yidhi, oo maxaynu yeellaa haddaa? Dee madaxweyne, maxaynu yeeli weyne? Dee ciiddaa rogmanaysa, baabuurta jiidhsiiyaan idhaa mise qabtaan idhahdaa, dee way rogmanaysaa. Iyagii baa dowladdii miisaankeedii leh, waana xisbi qaran, waana kariimkii waddanka oo Siilaanyo hogaaminayay. De waa mucjiso kale. Dee markaasaanu idhi, madaxweyne, waynu iska sii dayn horta, sidii baanu ku sii dayn. Dee miyay joogsanayaan? Sidii unbay u wadaan, anigana halkii unbay sii soo kay taagan. Marka berigaasaan ogaaday laptopkan ay ila soo fadhiisanayeen ee fadhiyaan una garaacayaanay inta xadhigayga meesha gasadaan inay anigana iga diraan wasiirkii daakhiliga. Marka runtii nin aad u adag oo dhiiran oo fariida oon cidna ka beganaynin xadhiga iyo midtoona ayuu ahaa. Midna waan idiin sheegay, weli maan sheeginay, weligay nin saxafiya maan xidhin saacad. Saxafi nin sheegtaba maalin maan xidhin. Saxafigu marmar buu qaldan yahay, inta badanna wuu toosan yahay. Kolkaad mas'uulteed shaqaynayso, khaladaad fara badan baad gelaysa, way dhacaysaa, wax fara badanoo saxana waad qabanaysaa. Saxafigu wuxuu xun yahay uun oo u baahan yahay inaad iska celiso markuu waxa beenta ah sheegayo, dalkana ka sheegayo, mas'uuliyiintana ka sheegayo waxaan jirin. Laakiin intuu waxa jira sheegayo, wuu kuu hiilinaya, wuu ku toosinaya, waanaad baraarugtaa. Ila waxaan malido qarankaa lagugu dhiibay, mas'uuliyaddaada muddaad u haysaa dadkan iyo ummaddan. Waa markaa qalad hadduu kugu qabtuu sheego, hala coloobi, wuu kuu sheego. Haddii kale waad sii lugu lahayd oo halkan baad balaadii ka sii wadi lahayd qaladkii aad wadatay. Markaa wuu ku toosiyey. Markaa xaad bay aad bay uga fiican yihin, inkastoo moodo saxaafadan dambe inay ka duwan taho, balaayo website oo qorayso 200 waxyaabood oona aan jirin. Annagoo mafrashka fadhina ayuunbay yidhaahdaan uun Siilaanyo meeshii ma xukumo. Xadkaasay dadku gaadhaan. Markaa saxaafadan dambe runta marka doonayso, beenteeda iyo balaayadeeda aad bay u fara badan tahay. Teenaaba roore tu xamaraan dhagaystaayo, Hargeysa iyo waddankeenu inu joogno waxay ka sheegayaan iyo waxay ka warramayaan, Ilaahay yaabuu kuu keenaya, mid runoo kama sheegayaan. Markaa ninkaasi saxafigaa waa nin qaaliya, waa nin aqoonyahana, waana nin mabda adag. Inuu mabda adag waxaad ku garanaysaa madaxweynuhu soo doortay, Ilaahay markuu ku guuleeyey, ciddii dambe islamay keenayn oo iskumay fiicnayn, wuu iskaga dhoofo, iskaga tegey, wuu ka tahmiyey. Marka waxaan leeyahay.